الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadlaynay khudbadii wacyigelinta waaqica. Waxaynu usoo noqonaynaa inaynu miisaano oo aynu dib u eegno quluubteenna. Wax badan waxaa ku xidhan in waxaynu saxnaadaan ama uu kharibnaado, wuxuu ku xidhan yahay quluubta. Dadku had iyo jeer, saynu ogsoonnahay, markay jidhkooda danaynayaan, muddo markay joogaanba marbay check up isku sameeyaan ama in qofku isbaadho. Meelaha ay dadku aada u daneeyaan ay baadhaan waxaa ka mida qalbiga iyo wadnaha. Qofka haddii wadnihiisa wax laga sheego, kolba dhan buu u boodaayo, waa wareeraa, inuu khatar ku jirana wuu dareemaa. Khatartaasoo kale uu qalbigu leeyahay markuu qaasi noqduu qombobo ee diinta Ilaahay iyo dikriga Ilaahay uu ka yaraado, darxumaduna way ku badataa, qofkuna wixii xun ma dareemo. Idan markaa markaynu baraarujinaynaa waxa weeye qaybtii raqaa'iq haddaynu usoo noqonno iyo inaynu nafteenna dib u eegno, waxaynu ka hadlaynaa mowduuceenu yahay maanta alquluub. Sababtaynu uga hadlayna ama xigmadda keentay in laga hadlaa waxa weeye mudnaantiiyo miisaankuu leeyahay xubinkeennaas, xubinkaa isagaa qalbiga ama wadnaha. Waxa uu ka mid yahay meelaha ugu cajiibsan xubnaha qofka bani aadamka ah, liannahu waa meesha ay nolosha ku soo horeyso kuna dambayso. Ilmuhu marka uu joogo 2 usbuuc buu dhaqaaqa bilaabayaa, wuu sii nool yahay oo wuu sii garaacayaa weli qalbigu, iyadoo maskaxdiiba laga yaaba inay dhimatay. Qalbigu fiihi alxayaa, waa meeshay nolosha ku jirto iyo garaadku. Maskaxdun baa la odhan jiray berigii hore caqligu waxa ma garto. Qur-aanka kariimkaana Ilaahay wuxuu ku xusay 122 aayadood lafdulqalbi buu kusoo arooray, 16 meeloodna lafdulfu'aad. In badanoo ka mida wuxuu nasku tilmaamayaa in garashadu ay tahay qalbiga iyo wadnaha. Gadaal bay ogaadeen ummadaha daraaseeya in garashadu qalbigu garasho leeyahay, oo sheegeen inuu hormoonaad sii daynaya iyo dheecaamo rasaa'ilahoo fariimo u diraya jidhka garasho. Waxyaabaha aada loogu sii daraaseeyey bay ka mid tahay qofka marka wadnaha laga bedelo ee wadno kale loo geliyo, isbeddelka ku dhaca cawaatifkiisi iyo dareemayaashiisi iyo wuxuu xafidsanaa in wax badan iska bedelaan. Markaasay garteen garashadu in lala socoto caqliga, sidaa qur-aankaba Ilaahay uu noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Xubinkaa isaga ah cajaa'ibkiisay ka mid tahay annahu manaatu takliif, meeshii xilkuba uu ku xidhnaa inuu yahay. Hadduu isagu xumaado ama garaadkii qofka ka lumo, xilkii saarnaaba wuu ka dhacayaa, waajibkii ummaddu ay kala xisaabtamaysa iyo kii Ilaahay uu kala xisaabtamayay. Xubinkaa muhiimaddiisay ka mid tahay inuu yahay maxallu nadar illaahi subxaanah, jidhkeenna halkuu Ilaahay eegayo. Waa siduu inoo caddeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslim. Ilaahay ma eego jidhkiinna iyo sawiradiinna, wuxuu eegayaa qalbigiinna iyo camalkiinna. Qofkan inuu yahay mid camal xun oo qalbi xun ayaa Ilaahay uu eegayaa, iyo inuu qalbigiisa iyo camalkiisu wanaagsan yihi. Meeshuu Ilaahay kaa eegayaa waa meel mudan in la iska tiiriyo, la iska toosiyo. Qalbigu waa aslu salaaxi waalfasaad. Dadka hagaagaya waa meesha sabab u ah inuu qofka camalkiisu hagaago, qofka camalkiisu xumaanayana meesha sabab u ah weeye. Sidaasuu nebigu inoogu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, jidhka xubin baa ku sugan buuri. Alaa intuu dadka baraarujiye kadib uu leey jidhka xubin baa ku sugan, hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya. Waa qalbiga, qalbiga wadnuhu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muhiimadda iyo miisaanka iyo mudnaantuu leeyahy daraaddeeda in la ilaawo aanay ahayn waxaa caddaynaya Nabiga dhaarihiisa sala allahu calayhi wasalam iyo ducadiisa qalbiguu kusoo noqnoqon jiray. Markuu dhaaranaya wuxuu odhan jiray: laa wa muqalib alquluub wa muqallib alquluub. Waxaasi sidaa ma aha, waxaan ku dhaartay Ilaaha qalbiga rogroga. Markuu ducaysanaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, ducadiisay ka mid ahayd inuu odhan jiray: yaa muqalib alquluub habbit qalbii calaa diini. Ilaaha qalbiga rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa Nebi Maxamed baa ku ducaysanaya sala allahu calayhi wasalam. Arrimahaasoo dhan oo uu leeyahy daraaddeed baa muhiim ka dhigtay in mar walba qofkuu dib u eego qalbigiisa, ila naftiisa been uma sheego qofku. Waxaynu markaa u gudbi lahayn oo aada inoo khuseynaya asbaabun fii talyiini alquluub, arrimo markuu qofku sameeyo qalbigiisu uu dabci karo oo qof qalbi qoyan uu noqon karo oo Ilaahay uu ku jecel yahay, uu raalli ka yahay. Sababahaas ayaa dawo ka ah qofka in qalbigiisu uu qallafo ama uu qallalo ama uu xumaado. Sababaha wuxuunaynu ka soo qaadanaynaa adilada Qur-aanka iyo xadiidka. Ta inoo darani waxa weeye dhimashada qofkii oo iska nool in qalbigiisii tawafo oo iimaankii iyo diintii iyo alla kacabsigii uu ka dhinta, taasaa inoo daran. Waxaa kow ka ah sababaha tilaawatu kalaam illaahi subxaanah, inuu qofku Qur-aanka Ilaahay la noolaado oo Ilaahay uu dhagaysto oo Ilaahay uu la faqo oo maalin qura Qur-aanka aanu ka qadin. Taasi inay qalbiga saameynayso oo dareen weyn ay ku leedahay oo noolaynayso Qur-aanka inoo sheega. Wuxu uhi: inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Wacdigaa faraha badane cajiibkee Suuratulqaaf Ilaahay uu kaga soo hadlay wuxuu anfacayaa qofka qalbiga hagaagsan leh ee wacdigiiyo waanada usoo jeeda. Markaa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dareenka oo nolosha uu ku sameynaya Qur-aanku qalbiga. Allahu nazla axsana alxadiid kitaaba mutashaabiha mathani taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah. Qalbigiiyo jidhkii oo kala badbadanaya oo dabcaya oo macaansanaya Qur-aanka akhrintiisa ayaa Ilaahay uu noo sheegay. Qalbigii marna wuu cabsanayaa, marna wuu dabcayaa, wuu naxayaa, wuu farxayaa. Waa aayaadka jannadii aayaadka cadaabku la jaan qaadaya. Waxa labaadoo ka mid a waxyaabaha qalbigeenna dabcinaya dikrulmowt, inaynaan adduunyadan unu ordin oo aynaan ku buuxsanaanine aynu ogaano maalin maalmaha ka mid a in kabahaaga la dhexlayo oo kutubtaada la dhexlayo oo mafaatiixdaada la qaadanayo oo gaadhigaaga la qaadanayo. Alla u naxariisagii in la odhan doono dad u soo xaadiri doonaan intaan meydkaaguba kala daadanina waxaaga la dhexli doono. Nabigu wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: akthiruu dikra haadimi ladaat. Macaankan yara adduunyada ku haysaan ka kala kicinaya idinka tagsiinayo geeridaa xusuusta. Marka fikir inteed inaad dhimanayso xusuusataa, inteed dardaaran qortaa, inteed ku tala gashaa inaad aroortii iyo caaw iyo saacaddan dhiman doonto. Waa iska waa naadir, wax inagu yar wey, dadku waabay iska durkiyaanba. Waxyaabaa qalbigaaga dabcin kara wey. Waxaa ka mid ah asalaatu cala aljanaazati wa tashyiicuha wa ziyaaratu alqubuur, inaynu dadka dhintay jinaasadooda raacno, salaada kula tukanno, wakhtiyada qaarkood oon jinaasadiba jirin xabaalaha soo booqan karno. Waa wax inagu yar. Jinaasadda marka uu qofku reerkooda ay tahay ama saaxiibkii uyunbuu raacaa, mid agtiisa la marinaya aanu eegayn oonu gaadhigaba u joojinayn. Xabaalaha waan idiin diiday buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam inaad soo booqataan, laakiin iminka soo booqda, fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xusuusinaysa. Qof dee aakhiro xusuusanaya waa qof qalbigiisu qoyan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inoo xusuusinaya qalbiga inoo qoynaya kathratu dikri illaahi subxaanah, inaanu Ilaahay qowlkaaga iyo qalbigaaga ka maqnayn ood Ilaahay xusayso. Wardigaagu badan yahay, intaynu wardinaa, inteed Ilaahay subxaana wa tacaala carabka ku haysaad. Bal waxaad ka cajalada iska duub mobaylka intood qaybta recordingka daartay iyo bal hadda maanta waxaad iska duubtaa waxaad daldalaysa intaad soo jeeday, intaad huruday mooyaane, inteed dikri Ilaahay ahayd subxaana wa tacaala. Ma ragcadaha kooban intaad ku jirtuunbaad Ilaahay xusaysay mise waqti kalaad ku darta?
Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Qalbigii oo ku xasilaya oo sacaado iyo nafis iyo nasasho ku helaya Ilaahay xuskiisa ayuu Qur-aanku inoo tilmaamaya. Qalbiga maanta dad badan ay ka cabanaya inuu stress ku dhacay iyo qulub oo uu wareersan yahay, waxaa ka dabcinaya mushkiladda ku dallacan, waxaa ka dabcinaya dikriga Ilaahay buu Ilaahay inoo xusay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a ziyaaratu lmardaa wa mukhaaladatu alfuqaraa'i waalmasaakiin, inuu qofku dadka buka soo booqdo oo dhakhtarka aanu ku baraarugnin maalinta isaga la jiifiyo, aanu odhan dhakhtarka waxanaa ka sii show mushkiladana haysata show. Dadka buka soo booqo guryahooda, dhakhtarada ku booqo, mid maskaxda ka xanuunsanaya, mid jidhka ka xanuunsanaya, iyo dabaqada ay dadku u haystaan inay hooseyse fuqarada iyo masaakiinta mararka qaarkood inaad dhex tagto, la noolaan kartood, eegi karto, dhex mari karto. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati dunya. Aayadaha Ilaahay Nebi Maxamed buu kula hadlaya iyo ciddii ku dayanaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy dadkaa fuqarada iyo masaakiintii laga kibrey, laga fogaaday, adigu la noolow. Alcaysha maca alfuqaraai waalmasaakiin, inaad dadkaa la noolaato qalbigaaga dabcinaysa. Waxaa ka mid ah oo lixaad alictibaaru bima jaraa wamaa yajri cala almukadibiina waalacdaa. Cadowga waxa ku dhacaya, kii tegay iyo ka jooga ee casriga, wax badanoo dubayaalaa ku dhaca. Bal iyadana inaad tidhaahdo talow kan maxay waxaan igu dhaceen, talow balaadani xaggay uga timi, sida loo galay iyo silaca iyo darxumada ku dhacaya diinlaawayaasha. Qur-aanka Ilaahay oo aada uga warrama: faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wahiya daalima fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucadalatin waqasrin mashiid. Bal eega buu Ilaahay le inta ummada baabaaday daraadkooda, ha dalxiisinoo ha dul marinowna, bal hadda dib u eega. Waxaa ka mid a aklulxalaal, inuu qofku xalaasha cuno. Hadduu qofku xaaraan cun yahay, dee mabuu cunayn hadduu qalbigiisu qoyan yahay. Marka xaaraantuu qofku isticmaalaya, siduu doonaba ha u isticmaalee, waxyaabaha qalbiga qallajiyay ka mid yihin. Dad badan oo aynu naxariis la-aantooda la yaabsannahay waa xaaraan cunka. Mar hadduu qofku xaaraanta caadaystu cuno, cidduu doonaba ha ka qaadee, qalbigiisii waa qalalay. Waxaa ka mid ah altaqarubu ila Allahi binawaafil alacmaal, in Ilaahay aynu ugu dhowaano, aynu badinno camalada sunnaha ah, faralkuna ku mitidin, faralka ku mitid haa, laakiin camal waliba waxa uu leeyahay mid sunnaa iyo mid faral ah. Salaadu sunnay leedahay, soomku sunnuu leeyahay, sadaqadu sunnay leedahay. Sunnahaasaad kordhinaysa ood ku kabaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha Ilaahay inoo dhoweynaya ama qalbiga inoo qoynaya alilxaaxu ilxaaxu ducaai billaahi subxaanah, inaynu ku celcelinno alilxaaxu cala Allahi biducaa, inaynu Ilaahay in badan barino. Baryada Ilaahay lagama daalo, dadkaa laga daalaa markaa waxba kusii waayan, laakiin Ilaahay wuu kuu soo wadaa, waabuu ballan qaaday, udcuunii astajib lakum. Marka ducada iska badi, gelin hore, gelin dambe, habeenkii, salaadaha dabadooda, waqtigaad meel iska marayso, ducada kordhi. Waxyaabaha qalbiga qooyay ka mid yihi. Waxaa ka mid ah mujaalasatu ahli alcilmi waaliimaan, dadka wanaagsan ee aqoonta iyo iimaanka caanka ku ah inuu qofku ka ag dhowaado, dadka fiican ee khayr kale inuu qofku la majaaliso, uu ka ag dhowaado oo uu la fadhiisto, la saaxiibo. Waxaa xadiid Albaniya rag kaleba ay Xasan ku tilmaameen warinaya Xaakim raximahu llah min xadiid Ibni Cabaas, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: awliyaa llahi tacaala aladiina idaa ru'uu dakaruu llah. Awliyada Ilaahay waxa weeye kuwa marka la arko dadka Ilaahay xusuusinaya. Oo qof markaad aragto, dee nabigaad ku salliyaysaa, astakfirullahu baad odhanaysaa, waxaad waday baad joojinaysaa, aakhiraad xusuusanaysaa, Ilaahay baad xusuusanaysaa. Qofna markaad aragto waxaa laga yaabaa inaad siyaasad iyo adduunye iyo ficiltan iyo wax xusuusato, dhimbiila kaa duulaan. Qofba wixii uu sida muraayadda soo celinayaa ayaad ka macaashi karaysa. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka intaad la joogto Ilaahay la jooggaasi uu ku xusuusinayo waa awliyada Ilaahay. Waxaa xadiid saxiixeynka ku sugan uu nabigu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam, malaa'igtu waxay dawaafayaan dhulka, malaa'igta Ilaahay markay soo maraan meel cilmi iyo dikri iyo diin iyo wacdi lagu hayo, waxay odhanayaan: soo fadhiista, waa tan baadideen. Warbixintii bay Ilaahay ku celiyeenoo waxay Ilaahay bay ku laabtay. Marka.
Markaasuu Ilaahay leeyahy, ka warrama addoommaha Ilaahay, waxay wadeen tasbiix iyo xamdi iyo tamjiid, way ku ammaanayeen. Markhaati ka ahaada buu Ilaahay leeyay dadkaa aa wanaagga uga markhaati kacdeen inaan ka dhaafay dembigii. Laakiin waxaa malag malaa'igta ka midaba hadlaya, wuxuu leeyahay, waxa se la soo fadhiistay hebel oo cabdun khataa, addoon gefo oo dembiile ah, lahu xaaja, wuu muraadunbuu usoo yeeshay qoladaa wan wanaagsan, muraad buu usoo yeeshay hadduu doonayo muraad adduunyaba ah. Markaa dee kaasi kuma jira ee waan kuu sheegay buu leeyahy. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana, hum alqawmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, kuwaasi waa qolo oo kala fadhiista aanu guuldarraysanayn. Markaa dadka wanaagsan inaad la fadhiisato, Ilaahay dembi dhaafkiisaad ku helaysaa, awliyada Ilaahayna waad ka mid noqonaysaa. Sidoo kale yubasiruka bicuyuubika wa yumaxisu laka annusx wayadulluka calaa awjuhi naqs. Qofka wanaagsani waxa uu ku tusayaa dhaliilahaaga, wuu kula talinayaa, wixii aad ku saxmi lahayd aad ku horumarin lahayd buu kuu sheegayaa ama isticmaalaya. Waxaa la yidhaha almudaaraatu walmujaamala, qofkii oo kula warwareega uuna afka kuu macaaneeya isagoo dhaliishaada arkaya uu kula talinaya, walaalow saa iyo saas waa sax, saa iyo saana iska daa. Waayo nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii uu warinaya Abi Daawud xasanka ahaa, almu'minu mir'aatu lmu'min, qofka mu'minkii walaalkiisa kaluu muraayad u yahay. Qofka ceebtaada kuu sheegaa waa qof naasixoo adiga kuu daneeyey, maaha inuu ku dacaaday, maaha inuu ku dhaliilay, say dad badani u fahmaan. Waxaa la yidhaahdo hadduu qofkaasi Kudhaa waxa iyo waxaas kuu naseexeeyo isagoo ku fadeexadaynayn, waa inaad u ducaysaa, waa inaad garataa inuu ku danaynayo qofkaas. Marka arrimaha tobaneeyada ah ayaa qalbigeenna qoyn kara. Ilaahay baynu ka baraynaa inuu na waafajiyo. Qalbiga waa inaynu aada u danaynaa, waa inaad ka raadisaa nolosha talow asbaabta arrimaha uu qalbigu ku noolaadaa ma jiraan mise ma jiraan. Waa inaad iska baadhaa sidaad u baadhaysa markan kaleba, saasaad cibaadadu kuugu macaananaysa oo macsiyadu ay kugu qadhaadhaanaysa oo aanu dembigu kuula fududaanayn oo aad dadka Ilaahayna ku nabadgelinaysa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca waarina albaaila baatila warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك، ثبت قلوبنا على دينك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن عين لا تدمع يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.